Arrinka gabadhani ay samaysay caalamka dhan ayaa ka yaabay. Waxa ay samaysay markaasi mid caalamka ay ku wada daydeen. Gabadhan waa gabadh ku nool Yurub, Yurubtay ku nooshahay muddo ayay. Waxa ay ahayd gabadhan bisha Ramadaan dhexdeeda ayaa waxaa micnihii waxay sameeyaan dadka waa taqaaniin markaasi in mikrofoonka dadka lala dhex maro, la dhaho soonkaaga iska fur, markaasi qaado iPhone iyo waxyaabo lamida. Maalin hore waxaa idiin soo gudbiyey gabar magaalada Muqdisho ku nool ay iska furtay soonkiiba si ay u qaadato iPhonekaas, balse balantii looga baxay. Gabadhan way ka duwan tahay, si u xijaaban tahay waad aragtaan, si u asturan tahay waad aragtaan. Waa gabar Soomaaliyeed. Ninkaas Afrikaanka ah ee markaasi halkaas isku arkeen ayaa waxa uu leeyahay, bal ila daaba muuqaalka marka hore, yaa idinkaaga hor dhicini.
I'm here is Are you Muslim?
Najma. Yes, alhamdulillah.
Are you fasting?
Yes, I am.
How is it so far?
It's very easy this year. Alhamdulillah, very nice.
I got an offer.
Okay, let me hear it.
Oh, okay, hold this for me. If you break your fast, I give you iPhone.
Really?
Yeah. It's a 15 Pro Max.
Okay.
Would you break your fast?
No, I would not break my fast for iPhone.
Okay, wait, one second.
I already have an iPhone, alhamdulillah. So Yeah.
Oh, you already got iPhone? Oh, okay, cool. Okay. I give you £500 if you break your fast.
No, I wouldn't break it. No.
Bro, bro, wait one second.
Sidaad aragtaan, wuxuu usoo bandhigay iPhone 15 Pro Max, iPhonekii markaasi ugu dambeeyey ee markaan soo baxay, iyo lacag dhan $2,000. Waxa uu leeyahay soonkaaga iska fur, biyahan cab, qaado. Waxa ay ku jawaabtay no, ma furayo, soonkeyga ayaan markaasi ku qanacsanahay, mana u baahni. Dadku waa kala iimaan fiican yihiin. Gabadhii darhad walaahi moos ayaa inta loo taagay ay wiil kula dagaashay. Waad aragtay muuqaalka kan, xataa waa idinkugu soo baahina haddaad doontaan. Waxa ay leedahay anigaa cunayo, adiga maba cunaysid, iPhoneka anagaa qaadanaya, anaa kaaga soo horeeya, niiclo baan haystaaba. Najma waa gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee markaasi caalamka ka yaabsatay. Waxa ay tiri diinteeda anaa ku qanacsan, soonkeyga ayaan ku qanacsanahay, balse hadiyado markaasi waxa uu siinayaa iyada ka farxiya. Bal ila daawo.
Okay, I give you extra 500.
£500?
Yeah.
No, I would not break it.
Why no?
Because, you know, the dunya, I wouldn't break it for money. This is temporary. I need to fast.
Because you refuse to accept that, you can keep the phone, you can keep the money. So
Hadda gabadha waxa uu siiyey hadiyado. Hadiyadaha maanan lii tusin. Hadiyaha haddaan idinkaaga faalloodo, waa markaasi baasha salaada lagu dukanayo, sijaayad iyo waxyaabo badan oo hadiye markaasi iyada muhiim u ah. Xataa iPhoneka waa ku wareejiyey. iPhoneka xitaa muxuu ugu wareejiyey markaasi si ayada iimaankeeda buu baroobeyey, iimaankeeda buu la fiicnaaday. Lacagtii iyo iPhonekii waxeeda buu ku wareejiyey, dhammaanba fartuu ka saaray. Caalamka gabadhan aad bay uga yaabsatay. Waa gabar Soomaaliyeed, gabadhii ugu horeysay Soomaali sharaf usoo diida waay. Laakiin kuwa gudahayna ku nool, dalka gudihiisa kuwa ku nool, waa kuwa halkaasi ka kacay. Ani darad midaan idinla wadaagay ilaa hadda niyaddeeda xataa way ka bixi weyday. Gabar Ramadaanka isaga furtay iPhone dartiis, ay ku dhahday weliba neecla baan haystaa iPhoneka, waa iPhonekaaba rabaaba. Xitaa waxaad ogaataa haddii aad soonkaas saas ku furtay inuusan kaa gudmin. Aad iyo aad dhammaantiin haddii aad channelka cusubtaa, subscribe tirax kusii, muuqaalka le garay, u share garay asxaabtaad. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balana insha Allah.